La hadlaa iyo inta wanaagga jecel iyo intii Ilaahay warkayga wacdi intuu uga dhigo iska dhaafto wax baktigaaga ku jiraan. Laakiin inta in xaqiiqda laga hadlay ay dhibayso, adiga dhegtaada iska daarso, adaa iskale farta gasho, tan kale farta gasho, hawl kuu taal waa. Hadda saacaddu waa galab. Saakay markay wax dhaceen ilaa hadda waxaan ku jiray idaacadahan TV-ga qaranka midka la yidhaha, Raadiyo Muqdisho, waxaan Hiraabku gacanta ku hayo, siyaasiyiintooda, kuwa wax u qoro, saraakiilahooda, waxyaalihii markay wax dhacaan la soo boodi jiray. Taliyihii Soomaaliya oo dhan xureeyey oo Soomaali markhaatikeed waxaan anugu dhahaa maaha, waa arki jirteen maalin kasta meel kastoo wax ka dhacaan hormuudka ninka ugu horreeyo saas usoo taagan u ahaa. Hal xabo magaciisa soo qaada ama ka tacsiyey ama soo qoray ma jiro. Sheekh Shariifa ugu horreeyo, waxyaala kale oo soo qoraha arkay. Soomaali weynta kale, Puntland, Somaliland, Jubbaland, Koonfur Galbeed waa ka wada tacsiyeen Soomaaliya oo dhan, ilaa nin meel walba duqayn ka fuliyo Soomaali maanta hormuud u oo hayo howlgallada socdo. Haddii maanta meel saas wax uga dhacaan taagan, asiga diyaaradiisu taagnaa jireen, tiisaa maanta ku ekeeda. Waxaan la yaabaa marka Hiraab hal qofoo ka tacsiyey ama soo qaatay Xasan Tuure car itus. Fideogan markaan duubayo hadday intay arkaan ay kadib soo qoraan waa gooni, laakiin fideogan markaan duubayo taariikhdiisa hal qoraal ama hal fideoba ka horeeyo ma jiro. Hal midaa wuxuu soo qoray sargaal danamaha dhinta, asoo weliba magaciisa inuu sheego ama sawirkiisa isticmaalo aanan rabin, xasnimay ka tahay. Reer tolkay Xawaadle marka midaa idiin sheega, ceeb maa inaan wax isku sheegno, meel meeshaan ahayn wax iskugu sheegi karnaan hadda ma jirto. Aniga qof qof intaa idiin raadiyo idima soo arkaayo, laakiin halkan markaan wax idinku sheego waad wada arkaysiin. Wada share garaysta, isla wadaaga. Qof kastoo Xawaadlaho fideogan arko, qofkii Xawaadlaho yaqaan hoodir ama groupka Xawaadlo arka ha dhigo, iyo Soomaalida kaleoo samaha jecel sida beelaha Jareerweyne, Digil iyo Mirifle, Dir iyo Daarood, sii gudbiya fideogan. Ammaano idinku yahay. Janaalka reer Hiiraan aa idin dhahayo gudbi. Haddaa qof Majeerteena taqaan u dir, qof Isaaqa, qof Xawaadle ah, wixii sama jecel oo dhan marka laga reebo cadowga Shabaabka la shaqaysto. Annagu hadda Hawiye iyo Shabaab nooma kala shar yaro. Markaan runta ka hadlo kuma dambaabaya, waxaan ku dambaabaya weligay ma sheego, laakiin Xawaadle hal miduu ogyahay, Shabaab inuu la dagaalsamo, Shabaab cadow kuwii wuu ogyahay, laakiin weli ma oga Hawiye iyo khatartiisa, ma ogo, ma ogo. Qof Xawaadlaha maanta Shabaab markuu dilo, Hawiye hadduu wax ka ogyahay iyo hadduuna ka ogaynba farxaddiisa waa cadowgiisoo dhintay u tahay. Hawiye oo dhan xataa maa waa kala qaadaynaa. Tusaalahaan Habar Gidir oo kale, hungurigu waa iska wadaahoo inay wax kula cunto waa iska jeceshahay, laakiin xoogaa jir damqaday leedahay. Nin Habar Gidira maanta meel aad ku jirto ma kaaga tagaayo. Anuu dadka intaan ka aqaano, hadday maanta kugu xuntahay, nin Habargidira ma kaaga tagaayo. Asiga hungurigiisa kale inuu kuu dilo ama uu wax kula boobo ama uu kaa boobo way iska dhici kartaa, bilo'aadana loo yahay. Laakiin maantay adoo bartaas ku jiro, Habargidir jirkiisa waa kuu dimqanaa, Allah u naxariista, xataa waa kuu quuraa, waa dhihi karyaa ama waa igu socotaa haddaad tira, xataa inuu kaa soo gaaraa laga yaaba. Haddaba Xarar Dheeri ka yimid oona Mudug ah reer abtigeen, laakiin intay maqlaan Xawaadlay u necab yihiin. Haddaan ku dambaabaa mariqdaydaa lagu diimo. Waxaan soo arkay waay, hadday qof Xawaadlaha maanta dhinta maqlaan, maantoo dhan farxaddooda waay. Wax aan aakhiri adduunka hadlaynana ma jirto oon dirisnimo, walaaltinimo iyo dhalyo ahayno. Weligaa ina sharay khayr uma dirsan. Adduunka Xawaadlay u necab yihiin. Hadda gurigooda xalay wax ka dhaceen, annaga bisaa meeshaas ku dhammaanay. Bal fiiri inta xildhibaanaa naga deganaa, inta ciidan, inta macawisley, inta gurigoodii, inta hebelka yaasifare, inta xuskul, inta hebel, inta hebel, inta taliya hebel, inta dareedishe, waxaasoo dhan anagoo ku dhex jirno intayni Danab tahay oo taliyahaas ilaalinaysay aa lasoo weeraray meeshii, dhaawac iyo dhimasho. Intii bas iridiyaa loo soo baneeyey. Waxaa la yidhi ninkaa Xawaadloo taliyaha ah, dabcan nin taliyaha waa taqaaniin, ciidamada watana beeshiisay u badan yihiin, haddii halaal kale xataa uu ku jiro. Wixii aniga hadda lasoo qaaday qof Xawaadle ka koree kuma arag, ama dhimasho ama dhaawac. Soomaali dhagaha waa wada qabtaa. Danabna waa iska taqaaniino, waa yartaa, waa in yaroo diyaaradaha hago oo meel markaas joogto. Danab markay ugu badato 100 ah howlgalka gelayso, xaggana howlgalka iska ballaaran, meelo kala duwanay joogtaa. Ninkii taliya ah marka meeshuu joogo waxaa laga yaabaa 100 ama ka yar askari inuu wato. Taliya kastaana staff hadda Soomaaliya sida ka jirto dadkiisii u badan yihiin, 99% haddana waa isla deegaankiisa. Keligooda meeshii lagu jocsaday, diyaaraddiina kaamiradu ma shaqaynaysaa layidhi. Haddiyo dan dardaaranka guud, Xawaadle dhegayso oo i maqal oo i fiiri. Anigu dantaadaan ka hadlaa, waxay dan kuugu jirto adigu ama Hiraabay ama Hawiyey ama Dabacarar aday kuu taallaa.
Howlaadii kuu taalwa kowdhe. Cadowgaadu waa midka xalay lagugu dhex dilay, maantana tacsida kuu quurin. Shabaab waaba ogtahay inuu cadow kuliyu ku qarxina ceelka duugaa, waa ku ogtahay mogta. Mid kaloo shabaabka la mid ahoonad ku ogeynaa jiro marka oo kuu qarsan. Anigu waa ogahay, asuguna wuu ogyahay, adiga inkaa midana way og tahay, laakiin ma wada ogid waxa socdoo maalin walba nin doorkaada qalaf laga siinayo. Ku quus qaado, ku quus hee qaado, geesinimada iska dhaaf. Fulay hooyadiis ma gablantaa la yidhi, sida dadkaa fulay noqo horta. Maalin walba taliyaa furunta dagaalka ku dhinta asoo xabadridaayo, kadib ayaguna hadhow waxay kuu soo qaadanaan mid asoo gurigiisa jooga qarax lagu dilay ama asoo qayilaa la dilay. Ay kuli annagaba midaa naga dhintay sanad hebel. Niman yahow, waxyaalahanoo kale go'aana laga qaataa, talaa laga qaataa, intaa layga haystaa la dhahaa, talaa la iskugu noqdaa. Anusaan u hadlan wax idinku sheegaa waa daalay, laakiin baashu meel kale idinkama jirto. Anuu hadda dadka isku dirin dadaa yiraahda, anuu dadka iskuma diro. War ninka hadduuna i rabin aan ka leexda, taas isku dir maan. Haddaa i nabadgelisoon ku nabadgeliyo isku dir maan. Ad waxaa iga rabtaa idhaaf, adaa i necab iga leexa. Anuu ma kuusoo socdo, maba ku aqaanba, anuu dadba kuuma aqaano. Adaa marna iska kii daba qoqortid, marna sirqoolada soo maleego yidhaa shabaabka xaggaasa Xawaadle degan yahay, mar ciidankaasa ayagu u badan. Xaa gurigaada mar walba Xawaadle ku wada dilo haddii timir laf ku jiro yaa. Dad badan waa iska farxadooda, dad badan waa iska murugtooda, adduunka iska sida ah. Marka intii dhimatay guud ahaan Allahu naxariisto, inta dhaawaca Allaha caafiyo. Dad badanoo ninku waa dhaawac iyo ninkii waa noolyaha iska soo qorqoraa waa arkay. Ninkaa waa dhintay, asigii intii la dhintay waa dhinteen, Alliya raxmo. Wixii dhaawacay waa lasoo qaaday, wixii shahiiday sidoo kale. Meesha dayacaad badanaa iska jirtay. Taliyaha ciidanka xataa shalay waxbuu kala shaandhe shaandheyaa layidhi, meesha danam yar bisuu ku reebay. Ciidamadii kale waa laga raray. Dhinacyada kale ciidamo iyo xildhibaano iyo balaayo dhanaa ka jirtay. Layskuma soo bixin. Taleefanada waa la kala dansaday, baashaan waa la kala dansaday, waa la kala qaraabtay, dhiilka waa la kala qaatay. Xaladii hore hawada wax lagu kala gatay, dhegay qajaf layskuma soo siin. Xarar Dheere, Mudug, Mudug ninkii ka yimidaa hadda soo gaaray meesha, 4 saacadooduu soo socday. Bal fiiri, intani ninaa ka jiro oo inta ninaa ka jiro oo inta ninaa ka jiro oo inta ninuu la dhex jooga oo inta nina. Kadibaa Xarar Dheere ninkii kasoo socdaala hadda soo gaaray meesha, dhaawacii meydkii soo qaaday. Xarar Dheere waa Mudug, Mudug waa Mudug. Xarar Dheere waa geedkaama dambeeya, waa ninkii kasoo socdaalay aa gurmud ku yimid. Adugu marka aniga xabihii weydiina midkii meesha deganaa oo ciidan u joogay oo macawisley u joogta oo xildhibaan u joogay weydi. Marka wuxuu u imaa waay weydi. Ninkii Mudug ka yimidaa jooga meesha, meydka soo qaaday, dhaawacana soo qaaday. Xarar Dheere waa Xarar Dheere meeshuu ka yimid ninka gurmadka. Xarar Dheere 4 saacadoodaan soo socdo yidhi, 4 saacadood. Ka sheekay adi hadda meeqa saacaan joognaa? Waxayna saaka aroortii salaaddii subaxay dhaceen. Xarar Dheere ninka ka yimid hadda soo istaagay wax yar ka hor, aa dhaawiciina Baledogle u dhoofshay, wixii midahayna meesha ka soo qaaday. Marka hala fooljignaado. Wixii dhacaa waa dhacaane, markay dhacaan dadku cashar ha bartaan oo siday u dhaceen tusaalaha ku qaataan, oo meesha ka dhaceen tusaalaha ka qaataano, oo siday uga dhaceen tusaalaha uga qaataano, oo daroonta kaamirada shaqay waysaa la yiri, awal waa shaqay jirtay, sidii ku shaqay waysay ha la soo weydiiyo, oo danab looma soo dhawaa jirinoo khasaaroodu waa iska yaraa jiree, marle aragu iska ahaa jiree, sidii saas u dhacday ha la isweydiiyo. Waa iska problem socdo, iska problem socdo waayen. Dadka in badan waa iska hurudaa, hurdada ka toosa nimayow, xilligii hurdada lama joogo. Dadka qaar waa iska daacad war nimayow, xilligii daacadnimada lama joogo. Dadka qaar waa iska munaafiqiin. Ilaahay ka cabsada, toobad keena waryaada. Marka waa iska oon maalin walba iyo wejigeeda iyo wixii soo yeera arag, waa maalin walba wixii soo yeera arag, waa meeshaan waa iska ogtihiin. Raggaa meesha la dejiyeyoo reedaheedana la deganayo, afartooda dhinac waa la deganayba, meel walba loo soo maraa malahaynba, mid la soo dayay mid aynu soo mari karo. Inta hugantii iyo xildhibaanadii ka jiro, inta hugan kalaa ka jirto, inta macawisleydaa ka jirto, saas qabiilka ugu hareeraysan. Markaasaaba ninkii Xarar Dheere ah gurmud ugu yimid. Xarar Dheere waa ogow, Xarar Dheere Bal Xaradheere meesha intay isku jiraan, walaalayaalow, Google Mapka ka fiiriya, adinkaa yaabaysiin. Kuwii kalena waa iska fadhiyaan, waaba iska dhegaysanaan. Marka dhibkaasaa iska jiro. Dadka qaara waxay ku weydiinaan, ay kuleeyihiin, maalinta nin reer hebela dhintaad ka hadashaa, maalinta kale kama hadashid. Dad aan la aqoon see looga hadlaa horta? Qof waxaa arkaya weligiisna la arag, weligiisna la maqal, sawir laga haynin, ebedkiisba la arkin, maalin asoo dhintay la sidoo lagu leeyahay hebelaa maanta dhintay, oo maalintaasba dadka ugu horrayso, oo qol mugdiya iyo meelaan la aqooninba ku jiro oo ku dhintay, ama kaneecaa dishay, ama qandhow iskaga dhintay, ama malakamid caadi iskaga dhintay, amaba maalintaasaa saamankiisu intuu Ilaahay qaado dagaal tagay oo ku dhintay. Kadibay waxay rabaan inay kaa dhaadhiciyaan hebel halyaayo ahaa. Mowtada ha laga dega nimayow. Wixii dhintoo dhan oo nimanka gacantaas ku baxa waa shahiid, shahiid waa guud ahaan. Dadku marka waxay kala yihiin nin soo dagaalamay wakhti badan, ummadda Ilaahay ka soo hor muuqda, asoo meelo badan qabta, iyo nin dadku ugu horreysa maalinku dhinto. Isku meelna ma mari karaan. Marka adinkaaba og taas, adiga daawanaysidaaba ogbo. Marka annagu waxaan ka soo hadalnaa qofkaan arki jirna asoo meelo joogo oo dagaalamaayo oo meel xuraynayo oo meel qabanayo oo bakti khawaarij sido oo ummadda owel indhiheedu is arki jireen, dadku ayagoona is aqoonin indhahoodu is arkaan. Hadda Biixi oo kale waa naqaanaa, Odowaa oo kale waa naqaanaa, ninka saaka dhinta waa naqaanaa, laakiin waxaan kaloo markay dhintaan dadka la tusaa annagu ma naqaano, weligaynaba ma arkin meelay ka dagaalamayna, meelay xureeyaanba ma naqaanbo. Marka hala taxaduro, hala taxaduro, hala taxaduro, hala taxaduro, hala taxaduro, hala taxaduro. Wax dagaal la yidhaha maanta maba dhicinbo. Qolo magaca dowladda wato Shabaaba iyo qolo shabaabnimo lagu ogaa, tiimka Calidheeriya Mahadkarataaya oo heshiis ku ahay dad meesha la dhaafin rabay in la dhaafiyo bes ah meesha ka dhacday. Wax dagaal la yidhaha iyo wax meel ka dhacay iyo wax uu Shabaab weeraruu dilay maba jirto. Dadka in la marin habaabiyo lama rabo mogta. Meeshan qorshe laysku ogaa laga shaqeeyo, niman Shabaab iyo Shabaab la shaqaystayaal ahoo dad ay dili rabeena la dilay bes, wax kaloo dhacay maba jirto. Dabcan markii qof la dilaane dad badanaa la jooga meesha, dad badanaa ku dhimanayo. Dhimashada hal qof iyo laba qof iyo saddex qof maa, waa ka badan taha. Laakiin anuu afayeenka dowladda iyo miihi iyo afayeenka howlgalladii afayeenka dowladda maahi. Marka meeshaan wax laga shaqeeyaa ka dhacay, wax laga shaqeeyey oo laisla ogaa aa ka dhacay. Taliyo in la bedelayna anu mar horaa idiin sheegay, maalin kasta idiinma sheegayo. Taliyo la bedeli doonaa maba jiro. Taliyo walba meelaa lagu sirqoolaa, hal mara laga takhallusaa bes, booskiisana nin kalaab iska diyaarab waa ogtaa. Saasay Soomaaliya wax uga jiraan, laakiin dadku inay saas u fahansaneen way iska dhici kartaa. In badanoo fahansanoo qarinaysaana way jirtaa oo wax ka og. Marka Ilaahay u naxariista intii dhimatay. Xasan Tuure, ninka kaloo asiga danam la ahaa, iyo Odowaa iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh iyo Shabaab, intaasaa dishay. Intaasan sheegay hadday ka dhaara karaan, inta la keeno, inta laga dhaariyo, aniga hallay qabsado, dadkii waa ka dhaarteene.